Soo qaadaynaa barnaamijkan maanta sheekadii la yaabka lahayd ee ku saabsanayd Samawade Axmed Saciid Tafadhiig. Waa inantii bilicdeeda la eeday ee ay boqolaalka qofi aawadeed god aakhiro ugu kaceen. Uma ay horrayn gabarh ay Soomaali isku layso, hase yeeshee waxay ahayd tii ugu darayd inta la xusuusan yahay. Tafadhiig ayaa loo baxshay markay dhallinyaro badan galaafatay. Waxay ahayd inantii rag caanahi heliddeeda ama dadka ceshadkeeda afka ciidda u gashaday. Waxaa la odhan jiray Samawade Axmed Saciid. Labadii nin ee isku maandhaaftay ee ay eeduna ku kala gaadhay waxaa la kala odhan jiray Faarax Af Xakame iyo Cali Duulane. Faarax iyo Cali ninkood waliba wuxuu ahaa nin karmeed gaashaanqaad ah oo koox ilmo adeeradiis ah calanka u sida ama madax u ah. Mid waliba wuxuu ku faani jiray tirada ragga uu u taliyo, hubka uu haysto, faraska xakamaha ugu jira, kadimada geela ah ee golihiisa u soo hoyda iyo xoolaha kale ee uu leeyahay. Labadoodu ilmo adeernimada ka sokow waxay wada degi jireen degmada Ceerigaabo iyo guryaha Nugaaleed ee daaqa wanaagsan. Waxay ahaayeen laba nin oo inta si fiican u hodmay warkooduna dawyada u maray, aan cid ay ilaalinayaan iyo cid ay ka cabsi qabeen aanay nina jirin. Markaabay hortiin bannaan halkudheg ka dhigteen, uunkana wixii ay ka tabarroonaayeen afka gashadeen. Ugu dambaystii waxay amar la tiicaanba iyagiibaa rabbigorodda isu geliyey, geeridoodiina gacantooda ku raadsaday. Markuu qabku indhaha ka riday, kibirkuna waddooyinkii toosnaa ka weeciyey, ayay abaalgud u heleen kob cidlo ah oo haadku gabas leeyahay inay ku ruux baxaan. Tan iyo beri aan fogeyn, kolkii kibir la soo qaadaba waxaa xusuusta dadka ku soo dhici jirtay sheekadii ay reebeen Faarax Af Xakame iyo Cali Duulane. Oday walibana wiilashiisa ayuu ka waanin jiray inay qabweyne la maan habaabaan, dabadeedna ay noqdaan sheeko la isu wariyo oo ay dadku wax ku qaataan. Soomaalida jeerka aan ka sheekaynayno ee ku aadan qarnigii 19aad iyo wixii ka horreeyey intaba, waxaa caado u ahaa hadduu ninku magac yeesho warkiisuna faafo inuu ka guursado nin kale oo sidiisa magac ku leh geyiga la degan yahay, inta badanna degmatiisa ka fog degan. Taasi waxay ahayd wax loo dhan yahay oo ay Soomaalidu meel ay joogtaba ka sinayd, waxayna nala tahay in looga jeeday wardheeri siyaado ah in lagu soo hoysanayay. Hebel wuxuu doonay ama guursaday boqorkii ama caaqilkii hebel ahaa inantiisii, waxay kicin jirtay bulaan iyo in golayaasha lagu shiro lagaga haasaawo ninkaa gabadha doonaya magaciisa iyo meeqaanka uu leeyahay. Faarax Af Xakame iyo Cali Duulane wixii isku dilay waxay ahaayeen magac raadin. Mid waliba wuxuu ku dadaalay inuu la xidhiidho Axmed Saciid oo ahaa nin degmada magac ku lahaa, inkastoo uu midba dantaa iyada ah dow u maray. Magac raadinta iyo xidhiid doorashada Soomaalidii kale ee ay la noolaayeen ayay kala mid ahaayeen, wayse ugu daraayeen markii loo eego halka ay arrintii gaarsiiyeen iyo aayihii ay iyagu ku dambeeyeen. Intaanan ubucda sheekada u dhicin, waxaa ila habboonaatay inaan weriyo ismaandhaaf hore oo Faarax iyo Cali dhex maray, anafana dhex dhigay. Waxay noo wariyeen horin ka tirsan beesha Afxakame u taliyo iyo horin beesha Cali Duulane u taliyo ka tirsani inay wada duuleen. Ciid iyo hawd ayay geel ka soo qaadeen lana soo cidgaleen. Markaa oo kale wuxuu xeerku yahay raggii geela soo qaaday inay saanyadaan si isla egna u qaybsadaan. Goor subax ah iyagoo labadii kooxood geeli saanyanaya ayaa waxaa la soo joogsaday saddex nin oo ragga Afxakame u arrimiyo ka mid ah. Waxay si wada jir ah colkii u weydiisteen in geela laga saamigeliyo. Beesha Cali Duulane raggii ka tirsanaa dooddaa gaashaanka ayay ku dhufteen. Af buuxana waxay ku yidhaahdeen geela hilba kala baxa, saamise idinka siin mayno. Taa macnaheedu waxay ahayd in looga ogol yahay tulud ama laba ay dharaartaa xarimo ka dhigtaan, wax ka badanse aan loo oggolayn. Raggii Afxakame saddexdii nin oo ay ilmaadeerta ahaayeen ayay la safteen oo barbar joogsadeen. Qir iyo qir bay joogsatay. Nimanku geela nalama soo dhicin, xaqna uma laha inay qayb ku yeeshaan, waxna ugama ogolin. Saddexdii nin markay arkeen inay taladii ribatay, dagaalna ay taagan tahay, ayay goortii ka dhaqaaqeen oo iyagoo ciil awgii cagaha jiidaya guryahoodii u boqooleen. Saddexdii nin oo fardahoodii taxaabanaya, warmihiina degta ku sita ayaa aqaladoodii hargalay. Faarax Afxakame haddii loo warramay oo sidii jirtay loo faahfaahiyey, wuxuu yidhi si gobeed baydun yeesheen, aniguna sidaa si ka duwan ma yeeleen. Soor ceebeed inaad qaadato waxaa dhaanta inaad ka qaddo. Faarax maalintaa ayuu Cali Duulane iyo beeshiisa colaad u qaaday, wuxuuna sugi jiray inuu maalin ka aarsado, isagoo u qaatay wax aan laga kaban karin in lagu sameeyey.
Iyadoo taasi u horraysay oo laysu ceel qabo, nin walibana uu midka kale meeshiisa uga tooqayo, ayuu Cali Duulane inan ka doonay odaygii caanka ahaa ee la odhan jiray Axmed Saciid. Inantii Cali waa la siiyey, xoolo aan yarayna waa lagaga qaatay. Berigii dambe iyadoo nabad loo degan yahay ayaa Faarax Afxakame waxaa la soo mariyey aroos shaaximan oo Cali Duulane loo soo raray, dhibaat culusna wada. Samawade Axmed awrta u raran ee Cali loo wado 60 rati baa lagaga dayriyey. Goolasha, ahmiga, geela haleelada ah, dharka, soorta, iyaga hadalkooda daa. Waxay ahayd aroos reer ladan ka soo ambabaxay, reer ladanna ku socda. Arooskaa isaga ah wixii ku raraa ama uu la ciiraayey waxaynu kaga dhargi doonaa gabayada sheekada la socda ee aanu warin doono. Faarax Afxakame markuu arkay arooska Cali loo wado ee la ag marinayo, gowsdambeedka ayuu ka qoslay. Alla ilaahay, maantaad aarsan karaysaa, ayuu is yidhi. Iyadoon waqti badanba ku qaadan ayuu durba guddoonsaday inuu Samawade Axmed iyo hantida la socotaba afka u dhigto, Calina halkaa kaga aargoosto. Raggii arooska waday intuu hor joogsaday ayuu ku yidhi, war bal arooska fura aan sooriyeyne. Afxakame oo rugtiisii la joogo, boqolaal oo u taliyaana ay garab taagan yihiin, waa qof maaha qofka wax ku diidi karay. Soo in awrta la arrumo ma aha, sidii bay noqotay. Ilaa iyo hadda cidina war uma hayso Samawade inay Cali horay ugu mehersanayd iyo in kale. Waxaase la hubaa Afxakame inuu maalintiiba la aqalgalay. Aabbaheed oo ahaa nin ay ceebi qabato, magaciisana ilaashada, ayaa ku dooday kana dhirfay, ka dooday kana dhirfay wixii uu Afxakame ku kacay. Wuxuu yidhi, gabadha nin baan kula xidhiidhay, xoolana kaga qaatay, nin labaadna kula xidhiidhi maayo. Hadalkiisii dhaga awdan ayuu ku dhacay, kabihiisii inta iladay ayuu Cali Duulana u kacay. Cali hadduu war helay wuxuu dareemay inuu odaygu ka murugaysan yahay waxa loo geystay iyo gardarrada lagu falay. Intuu darajeeyey xoolo kalena siiyey ayuu ku yidhi, xidid baynu nahay, gabadhaad isiisayna Faarax Afxakame ayaa iga dhacaye, adigu iima aad diidin. Sidii nin huba inay mar un usoo meeri doonto ayuu warkiisii ugu dambaysiiyey, sodog baad ii tahay, hooyadeedna waa sodohday, walaalkeedna waa seedigay, walaasheedna waa dumaashiday, wixii xurmo iyo xurquun xidhiid ka dhexayn jiray ayaa inoo dhexeeya. Odaygii si uu Cali u raalligeliyo wuxuu ku goostay Samawado gabadha hoos uga yar inuu siiyo. Calina wuu kula hadlay. Cali markuu guurtidii la tashaday oo arrintii dhinac walba loo rogay, wuxuu odaygii ugu jawaabay, adeer, talo waygatii aan ku idhi, nin dumaashadii u hawoodana ma ahi, iskalena weyne. Halkaa baa lagu kala rogmaday, hadalna ku ibabeelay.
Sareeyey ee dhibaato taa lamida lagu cabiri karo. Qof kasta oo ay iyadoo kale la soo daristana waxaa hubaal ah inay tacsi u noqonayso marka uu maqlo amaba uu dhegaysto. Dhegaystayaal, waxaa maanta intaa noogu idil barnaamijkeennii fanka iyo suugaanta oo aanu ku soo qaadanay Raage Ugaas Warfaa iyo gabaygiisii calaacalka ahaa ee u tiriyey afadiisii Faadumo Cilmi Xuseen ila Biyeele.
Aw Cumar gadoontaye, haddaad naga guddaan caawa rabbi haydin geeye, haddaad gama' malayn weydo ood gaambisaan socoto, waa garangalcootaaye galow iyo shimbiro giile iyo guuldarriyo qaylo wiil gaatin gool iyo libaax gucumo aar yeeshay god abeeso good iyo mas iyo guratadaa hoose waddada goonyaheeda iyo dil iyo gowrac iyo jiifis gunti nebi allaha kaa gasho iyo golaha Yaasiin. Gaamiyo haddaad nabad tagtaan gurarka awnuuxa Ismaaciilka gaanka ah haddaad waru gamuunyayso, sheekhuu islaamkuba gartaye gacanta saar igu garweeyaane gadaafiyo xaq lama soo gotee, guud caddaha miira nabsi lama gurtee seediyaal guda amuurtayda bacdigeed halkaad goosataan soo gadaal celiya, aniguna wixii ila gudboon geesan ula shawro. Qamaan Bulxan, 1914-kii.
Barnaamijkeenna fanka iyo suugaanta ee maanta iyo kan toddobaadka soo socdaba waxaan idinku jilbeebin doonaa sheekadii caanka ahayd ee soo martay Qamaan Bulxan, geeraashihii geyiga Soomaaliyeed magaciisa beri lagu wada hadaaqay, iyo afadiisii Barni Sheekh Cabdulle, quruxlaydii ninkii arkaaba ashqaraaray ee Qowdhan Carte aqalkiisa gashaday iyadoon Qamaan dalaaqin, xariggiisii sharciga ahaana geeriyey ka furfurin. Laga yaabay inaad maqashae, Qamaan wuxuu ahaa gabayaa ay bulshadiisii tixihiisa u jeesho, ay ku halqabsato, abwaan hadalyaqaan ah oo murti loo daayey golxaalihii dheeraa ee duubnaa ee fakarka badnaa. Barniyeyse tumaad ahayd? Sidee baad Qamaan ku soo gashay? Wuuba ku jeclaaye, sidee baad agihiisa uga fogaatay? Adigoo muslin ah, sheekh caanihina uu ku dhalay, sidee bay u suura gashay laba nin oo wada nool inaad afo u wada noqoto? Ma adigaa wax dooranayay mase aayahaaga codkumaad lahayn? Waa halkii Yamyame, ma runbaa mariya? Rag allow kumaa joogo wax laga weydiiyaa. Gabayadii calaacalka iyo walaaca badnaa ee wareerka jacaylku Qamaan ka keenay kumaa laga wariyaa? Waa nasiib wanaagoo meel fog kamaanaan doonin. Garcaddaa Qamaan la haasaaway haddaan kuugu tagnay, asaan sheekadii kaaga soo qaadnay, tolow maad nooga qaadan mase nagu hambaliyayn? Waa abwaanka guddiga af Soomaaliga hidayaqaanka Soomaaliyeed ee aanu ardadiisa nahay, Xaaji Maxamed Xuseen Sheeke Xariir. Jeerkay Daraawiishi geyigeenna horyaalka siyaasadeed u ahayd ayaa dadka Soomaalidu wuxuu u qaybsamay dhowr gobol. Nin karmeed oo idilina wuxuu doonay inuu dad duunyo iyo dal u gaara helo si uu uga taliyo, dabadeedna rag wax ula qaybsado. Qamaan Bulxan wuxuu isu urursaday dhallinyaro xoog iyo xirribba isbiday oo uu u bixiyey dhaandhaamo si uu ula tartamo degmooyinka ay dariska yihiin. Taladaasina waa u meel martay. Taa oo jirta ayaa Qamaan iyo raggiisii waxay maqleen niman faras ah ayaa Hargeysa tegey oo Caarsha Dheere oo taliyo ka ahaa waqooyiga dalka u dabaaldegay, oo Xarbi Ismaaciil oo gabayaa ahaa ayaa halkaa ka geeraaray, wuxuuna yidhi: bandabayl uma baahna, duudigeed uma baahna, durdurlaas uma baahna, qorraxdoo duhur joogtiyo dayax nuur uma baahna, caarsha dood iyo deeq iyo dad ayaad xukuntaa iyo dallacaad uma baahna. Dabadeed ragga oo tiro badnaa wuxuu Caarsha ka simay go' bafta ah oo abuusarmaan ah iyo macawis khayle cad ah oo helideedu markaa adkayd iyo shaar gariin ah, lacagna waa la siiyey. Masayr daraaddii ayaa Qamaan Bulxan iyo raggiisii dhaqaaqeen iyagoo dabkooda wata. Waxay aadeen Hargeysa. Markay magaaladii tageen ayaa lagu yidhi Caarshe Berbera ayuu jiraa. Halkii bay tubta qaadeen, waxay u kaceen Berbera. Habeenkii dambe ayay shacabka Berbera dhaanto ka tumeen. Caarsha Dheere intuu aad u soo dhoweeyey ayuu raggii hore bara u dheereeyey. Iyagoo arhadla oo libin geeraaraya ayay dib u soo noqdeen. Soo gadoonkoodii intaanay Hargeysa ka soo ambabixin ayay kala qaybsameen. 20 nin oo Qamaan ka mid yahay oo 20 bunduq oo maadhinyaro ah wata ayaa shirshir iyo manjamareen dhanka galbeed ugu kacay. Waxay soo dhex qaadeen degmo gaaroodiga Hargeysa iyo Jigjiga u dhexeeya taal. Subaxdii dambe ayay waxay arkeen gabar ay quruxdeeda la yaabeen. Mar qura ayaa waxaa la yidhi war bal gabadhaa eega. Markaasaa qalbigoodii raacay. Qamaan baa durbe soo booday oo wuxuu yidhi rag haddaan leeyahay gabadhaa qalbiga iga gashaye ha la ila doono. Hadal laguma celin. Habkii iyo hanaankii ardaadhigga loo yiqiin ama hilinkii guurka loo mari jiray ayaa la yeelay oo reerkoodii baa loo ardaadhigay. Isla wakhtigaa ayaa niman kale iyaguna dhanka kale reerkii uga ardaadhigteen oo waxay sheegeen inay gabadha hadda ka hor iyagu doonayeen. Gabadhaa loo ardaa galay waa Barni Sheekh Cabdulle. Qamaan Bulxan ayaa ku adkaaday oo la siiyey kolkii isaga iyo raggiisii ay 20kii bunduq ee maadhiinka ahaa gabaati u bixiyeen. Waana loo mehershay. Oday ma sheegin, wiilna aabbihii kama warin sida la yidhi gabar intaasoo dab ah gabaati looga bixiyo.
Qamaan waa tegey, geel, faras iyo lo, xoola wuxuu lahaa iyo wuxuu heli karay Barni buu yarad uga geeyey. Qamaan waa loo dhisay, qoraxay iyo gar loo gube ayuu ula soo guuray. Rag, geel, lo, faras iyo maal adduun, Barni oo haween ugu qurux badan waxaad haysataa waa ilaah mahaddii. Qamaan baa is yidhi. Waa 1920kii, dalkoo nabad ah, rugahoo barwaaqo ah ayaa daraawiishtii Taleex laga soo jebiyey oo waxay soo dhex degeen daraawiishtii Qoraxay. Xaruntii oo kolkaasi niila taal, Sayid Maxamedna golaha fadhiyo, ammintuna barwaaqo tahay, ayaa la faalleeyey dumarka quruxdooda. Waxaana laisweydiiyey geyiga Qoraxay haweenka jooga tan ugu quruxda badan. Annagu haddaanu reer Taleex nahay waa ishaweenniqiin oo haweenka iyaga waxaa ugu qurux badnaa Rooxa Sheekh Cabdille Xasan iyo Bullo Cali Shire. Ee haddaad reer Qoraxay tihiin, Naado Cali Buraale waa Samatar la og oo iyadu muran kuma jirtee, intiina kale tumaa farta laydinkaga fiiqaa. Su'aashaa ayaa Sayid Maxamed soo jeediyey. Afarta geesood ayaa kol qura af labadii laga yidhi, sayidii dumarka reer Qoraxay ama reer Webi Shabeelle oo dhan waxaa ugu qurux badan Barni Sheekh Cabdille, oo daraawiishay Barnigay u dhaxdaa. Sayidii Qamaan Bulxan ayay u dhaxdaa. Wakhtigaa ka hor Qamaan daraawiish ma noqon, cadawuuna la ahaaye. Sayid Maxamed baa yidhi, war Qamaan, maandhow adigu gaal baa tahay oo meher kuuma hayee, maad sheekhadda ii keentay? Aabbow darwiish daacada oo qusuursida ka mida baanahay, awal baana gaalnimadayda waan ku haystaye, ha la ii daayo. Qamaan baa ku jawaabay, maandhow laguu daa, hase ahaatee gabadha qurux badan baa lagu sheegaye mar isoo daawisii. Sayid Maxamed baa ku kaftamay. Sayidii reerkayaga haatan furuq iyo fantaa ku jirta oo lama geli karee, markii tacluustu ina dhaafto wixii aan dhiman ayaan kusoo daawisiin doonaa. Qamaan baa ku jawaabay. Maalintaa dabadeed walaac baa ku dhacay, cabsi baa Alla ku riday. Show Barni Cabdille quruxdeedu ku galaafatee oo inta lagu xujeeyo lagu dilee si Barni loo helo, maxaad yeeshaa? Macaawaad guddaa? Ma garabtaad carrowdaa? Qamaan oo wadnaha loo dhaafay baa arrimaha ku tallamay. Maxaa xigi? Isagoo cabsidaasi ku jirto oo habeenkii jiifka qaban waayey ayaa colkii hagoogani xaruntii weeraray. Wixii xoola ahaa oo halkaa joogayna taabay, daraawiishina kala yaacday. Markii xabaddu qaraxday, Qamaan ma dagaalamin, xoolana dan uma gelin ee Barni buu gacanta qabsaday oo intuu laa kala dhaadhacay la baxsaday. Nasiib wanaag geeliina waa u baxsaday. Waa adduun iyo xaalkii Qamaan oo Barni Sheekh col iyo daraawiish kala soo baxsaday, geeliina u nabad galay, sow inuu baal dheer gashado ma aha. Barni gacantaad ku haysaa, daraawiishu way jabtay, geeliina waa kuu nabad galay, dadkaagina waad ku dhex jirtaa, ilaah baa kaa sidroon. Qamaan baa is yidhi, war Qamaan, mahad ilaah baa leh, waxsaan jeclaan lahaa inaan dhal kale helo. Waxaan arkay calaqad oo waxay itidhi saar baad qabtaa oo mashiikh baa ku haysa oo dhashii kaa xidhatay. Haddaba waxaan doonayaa inaan magaalada Berbera tago oo calaqad soo maro, dhar, cuud iyo cadar ka soo iibsado. Barni baa Qamaan ku tidhi, adoo og sidaan kuu jeclahay, ubad in ilaah ku siiyana aan jeclahay, inaan xoolo kaa lexa jeclaystaa ma dhici kartaa? Qamaan baa ku jawaabay. Qamaan intuu geelii dhex galay oo goolashii ku jiray iyo dibidii lo'da ku jirtay, ahmin wixii reerka laga helay u soocay ayuu yidhi, kaxayso oo waxaad doonayso soo iibso. Barni waa anbabaxday iyadoo wadata koramo kurus la ciiraya, goolal weydaaran, garuud wanan ah, sogob tabaadi ah iyo qumbooyin subag ah oo dhooban. Waxay socotaba Berbere ayay tagtay. Mara xijaar xijaar ah, subeeciyad shixiri ah, daraye muus Xaydar Cibaada, maamiyad hindi ah, khayli mandheeri ah, qool cunaabi ah, muriyad iyo hilqado, udug wixii isheedu qabatay shayba afar jeer bay iibsatay. Iyadoo cagaha jiidaysa, safar ciirayana wadataa ayay ambabax u darbatay. Inkastoo maal badan aan bulay oo bisha iyo bisheedii soo maqnaa, mahad eebba weeye waan bogsaday. Gurigaygiina waa ii baahnaa, cedihiina waa bankii Qoraxay.
Qamaan Bulxanna beerkaa ruxanaya, berri waa inaan ambabaxaa. Barni baa iskula hadashay. Reerihiinni waxay degan yihiin hadoodisha Hargeysa iyo Jigjiga u dhaxaysa. Barwaaqo adduun iyo waxaan lagu waarin bay qabaan. Adiguna dhowrgu oo lasoo dhaafay reeraha maad arag. Maxaa ka wanaagsan haddaad aayar safraha reeraha u kacaya raacdo oo kolkii dayrta ciddu ay bari u guurto ka dhibaad qaadato oo reerkaagii iyo qoraxii u kacdo. Habaarqabaa arrintaa kula teliyey Barni iyadoo Hargeysa maraysa. Hadalkaa Barni waa u guuxday. Waddadii ay hiyiga ku haysayna waa ka baydhay oo safrihii galbeed u kacayay bay raacday. Dabadeedna reerkoodii bay naba tagtay. Aqalkii habarteed hoos galbeedkiisii bay awrtii ku furatay. Iyadoo Barni awalba qurux Ilaahay u dhaliyey oo nin arkaaba indhadaraandaro, markay gurigii hooyadeed toddobaad joogtay oo habeenkii caano idaad loo lisay, subaxiina kasoofeen lo aad dhantay, adaanku weydiine midabkeedii siduu noqday? Ma mooda galabeed baa? Ma mayaygu oo hoorayba? Ma magool baxaybaa? Ma midhacastii hawdbaa? Ma jeegaan casar joogtaa? Ragba sooma beer qaadin. Waxay maqnaato iyo wax Qamaan walaacii ku sii fidaba, isagoo reerkii jooga ayaa farriin loo soo diray oo waxaa la yidhi: Qamaanow, afadaadii raggii aad kula tartantay berigii hore ee aad ka qaaday ayaa ku soo rogaal celiyey oo waxaa la doonayaa in lagaa meeriyo oo ay nin kale afa u noqoto. Qamaan talaa ku caddaatay, ma tegi karo oo waa jiilaal xun, howlo badan oo beesha ka haystaana way jiraan. Muxuu yeelaa? Sidii Soomaalidu yeeli jirtay, Alla ilaahay farriin ha diro. Oo yaa reerihii aadaya? Reer Sheekh Cabdulle waxaa u socdaa Aw Cumar nin la yidhaahdo. Aw Cumar gabay ha u sii dhiibo, wixii ka soo baxana ha arko. Aw Cumar gadoontaye, haddaad naga guddaan caawa, rabbi ha idin geeyee, haddaad gama malayn weydo ood gaambisaan socoto, waa galangalcootaa galow iyo shimbiro giile iyo guuldarriyo qaylo, wiil gaatin gool iyo libaax, guxumo aar yeeshay, god abeeso, good iyo mas iyo guratadaa hoose waddada goonyaheeda iyo dil iyo gowrac iyo jiifis, gunti nebi Allaha kaa gasho iyo golaha Yaasiine gaamiya haddaad nabad tagtaan, gurarka aw Nuuxa Ismaaciilka gaankaa haddaad waru gamuunyayso, sheekhuu islaamkuba gartaye gacanta saaraayey, gaarsiiya gabaygaan ilaa igu garweeyaane. Iyo xaq lama soo gutee guud caddaha miira, nabsi lama gurtee seediyaal guda umuurtayda, bacdigeed halkaad goosataan soo gadaal celiya, aniguna wixii ila gudboon geesan ula shawro, ayuu yidhi. Gabaygaa oo dheeraa intaa ayaanu ka soo qaadanay. Waa inoo toddobaadka dambe iyo sheekadii qaybta ka hadhay ee Qamaan Bulxan iyo Barna Sheekh Cabdille wixii ay isla soo mareen. Naagtaan cashadii layshantiyey calaa cashaa dhiibay, naagtaan cibaarada lahaa cudurtiyay sheegan, hadday haatan caadadii haween iga canjeelayso, nin adduun cimriyeyow maxaa cudurti kuu laaban? Adoo caawa jiifsaday maxay kugu caddaan xaajo? Calabse waa kobtiisee balaan culimmadii dhowro. Haddiise caasha iyo wiilal iyo caana la isiiyo oo ani aroos caraf leh oo caaran la igeeyo, walee cududda iga naafataan ii cayilin waana. Toddobaadkii hore waxaydun dhegaystayaal barnaamijkan ku maqasheen qaybtii koowaad ee sheekadii Qamaan Bulxan, gabayaagii xikmadda badnaa ee caanka ahaa, iyo afadiisii Barni Sheekh Cabdulle wixii ay soo kala mareen. Waxaad ogaateen habkii sayga iyo ooridiisu ay ku kulmeen, siduu saygu waa Qamaane horraantiiba isugu howlay helitaanka Barni, markuu u ardaagalay sidii loogula tartamay ee ay rag kale u damceen inay gabadhu dhinacooda u marto.
Waxaad ogaateen guushii Qamaan goobtaa kala soo gudboonaatay kolkii isaga iyo raggii la socday ee 20-ka ahaa ay gabaati u bixiyeen, xididkiina u hureen 20-kii qori ee maadhiinka ahaa ee ay wateen. Sidoo kale waxaad u ogaateen dhowr sano inkastoo ay Qamaan afa u ahayd inay Barni degdeg u uuraysan weyday, dabadeedna haweenay calaqad ahi ay ku tidhi waxaa kugu maran mashiikh, iyagaana dhasha kaa haysta ee go'dooy magaalo weyn haddii aad tagto oo aad waxaad jeceshahayba soo iibsato waad dhali oo wiilal iyo gabdhaba aqalka waad buuxin. Waatay Qamaan arrintaa ula tagtay, isna waatuu ka yeelay ee uu Berbere u diray iyadoo hanti wax fiican lagu gadan karo ka buuxda. Markay soo jeelgoysay waatuu habaarqabe kula teliyey intay saygeedii iyo Qamaan ku laaban lahayd inay reer aabbaheed xagaaga iskala joogto, kala wareegga xilligana ay reerkeedii ku noqoto. Raggii hore ee Qamaan tartanka la galay waatay ku naxeen Barni oo aad xabad masbala moodo oo sabadooda tan xigta ka bariisanaysa. Qowdhan Carte oo ahaa ninkii weligii ku raad joogay wuu farxay markuu arkay Barni oo aan uurka iyo araxda ku sidin Cali iyo Caasho nin kale ku abtirsada. Barni waa nin afadi, meher buu ku qabaa, ma furin kamana dhiman, qiil sharci ah oo lagaga qaado ma lahayaa. Wadaadadiibaa talo loogu noqday. Aw hebel ha loo tago, hana la weydiiyo culimmada sharciga taqaan sidii Barni loo heli lahaa ama loo soo xerogelin lahaa, hana laga taliyo haddii masale loo waayo waxa laga yeelayo. Anaa garanaya Barni Qamaan wax uma dhalin, muddana way la joogtay, aan ka dhaadhicinno inuu madhalays yahay. War ma dhici kartaa, caqligase ma geli kartaa? Wadaadkiibaa jawaabay oo wuxuu yidhi way dhici kartaa oo shan hal oo madhalaysnimadu ka mid tahay ayaan haween meher ku hayn karin. Ninbaa soo boodo wuxuu yidhi waxaasi hadal ma aha, war rag loo geeyana ma aha, Qamaan ragguu dhalay waa ciidan oo ifka ayay joogaan. Masale gaab kitaabkiisu wax ma xaaraameeyo waxna ma xalaaleeyo. Ee gabadhu intee bay Qamaan ka soo maqnayd? Awgayow gu'ya dheeraad ayaa la yidhi. Wax xoola ah Qamaan ma ka haysatay? Awgayow maya. Maa gabadha haddaba la fasakho ama carabka loogu tiro iyadu ha isfasakhdee. Hadal waa kaa ee hawraarsan iyo guddoon ayaa lagu dhammeeyey. Qamaan sidaasaa lalahaa iyo hadallaa loo geeyey oo waxaa la yidhi calaf iyo kitaabka oo ku caynsho mooyaane culimmadii fasakh bay u fadhiday. Hase yeeshee wuu u qaadan waayey. Halkaasna wuxuu ka mariyey gabaygan soo socda. Naagtaan culuuf iyo calaaf culus ka dhiibaayey, cishiriinka naagtaan ka dhigay caamanimadayda, naagtaan cadwaan iyo tol iyo xidid ku cayreeyey, naagtaan cillaankiyo lahaa cadarka naa iibso, naagtaan cabbaadhii kurkiyo cududihii buuxshay, naagtay ciddida hoose iyo gacantu ciiraysay, naagtaan jidhkeedii camimay cagaha mooyaane, naagtaan cadceediyo lahaa ciriduyay taaban, caku kolay ku tahay taan lahaa hayga caasiina, codkii Maxamed naagtuu i yidhi caraha ii keenin, naagtaan cadaabkii lagee uga cabsoonayey, naagtaan cashadii layshantiyey calaacashaa dhiibay, naagtaan cibaarada lahaa cudurtiyay sheegan, hadday haatan caadadii haween iga canjeelayso, nin adduun cimriyeyow maxaa cudurti kuu laaban, adoo caawa jiifsaday maxay kugu caddaan xaajo, calafse waa kobtiisee balaan culimmadii dhowro, haddiise caasha iyo wiilal iyo caana la isiiyo oo ani aroos caraf leh oo caaran la igeeyo, wallee cududda iga naafataan ii cayirin waana. Barni fasakh baa loogu jiiday, kadibna waxaa loo mehershay nin la yidhaahdo Qowdhan Carta Cusmaan.
Oo ku soo hoyday nin saaxiibkiisa oo la odhan jiray Haybe Cabdille Axmed ayaa sheedii reerka meel ah gorodda laalaadshay. Haybe ayaa u tegey oo wuxuu ku yidhi, war bal soo kac aan guriga tagnay, halkan unbaad gorrosiiye. Qamaan jawaab gabay ah ayuu halkii ka bixiyey isagoo ku halqabsanaya Haybe Cabdille. Wuxuu yidhi, gartay weeye Haybow inaan guriga diidaa, waxba gaar ha ii dhigin hurdada gama la ii diidiye. Rag wax gaaray naagtii uu qabay oo guurnin lagu sheegay iyo gabas maliidoo dhex galay goonjidii hilibka u gudboomay labadaa haluu gama la diidaaye, aniguna gadiibaanahee guriga haygeynin. Nimay qaaxo feero u gashay malaxi gaashaysay, gixiduu yidhaa maydhaqaan gocosho daynayne, wad guddoonsay saadkana ninkaa guraya weeyaane, aniguna gadiibaanahee guriga haygeynin. Geenyada baktiday kii arkay ee gudub u raadgooyey ee goobay madaxeeda yaa iga garaad roone, aniguna gadiibaanahee guriga haygeynin. Markii uu aqalkii ardaagii tegey, gasiinkii waa cuni waaye Qamaan, gogoshiina waa qaban waayey, gamana waa awood waayey. Ma ergaa tagtaa, ma ilaah baad u samaystaa, ma duulaan baad bixisaa, maxaad yeeshaa? Tala waa ku caddaatay. Ragtanoo kale hadday qabsato muxuu yeeli jiray? Waa la yaab, waa la yaab. Alla ilaah guhaddo'o, reeruhuna ha isu soo guureen, banka qorraxay ha la soo wada dego, dadka iyo raggu ha isu soo ururo. Nimanka afadaadii duhur dharaareed afduubay duulaan ku kici oo dagaal kaga sadqaad. Qamaan baa ku tashaday, dabadeedna mariyey gabaygan soo socda. Dadka maatada u kala jirtaan muran ka oognayn, haddii haatan laysaga maljaday murug adduunkii, muslimow bal maqal xaajadaa laysku malaq siiyey. Ninba tuu miliilico haween maraqla weeyaane, waa midigta saar dumar ninkii moodi tuu qabaya, muslimow bal maqal xaajadaa laysku malaq siiyey. Anoon marantidaydii dayicin meel fognaan joogin oo shalay ninkeedii tegey oo gaari kara maanta, muslimow bal maqal xaajadaa laysku malaq siiyey. Iyadoo mandheeri cad qabta oo socod mushaaxaysa oo aanan maqnayd oo fadhiya maqasha foofkeeda, muslimow bal maqal xaajadaa laysku malaq siiyey. Maadhiinka buuxa iyo intay midigtu laamayso, rabbibow markhaatiya inay meer la dhici naagto. Sidii Qamaandhaawaday gugii bay degmadii isu soo guurtay, dhanka qorraxii baa la soo wada degay. Qamaan odayaal buu soocday, waxay tageen qalcaddii daraawiishtu qorraxii ka dhisatay, iyagoo tala u fadhiya, hase yeeshee aan weli go'aan ka gaarin, hiyugoodise yahay in duulaan la qalqaalo. Ayaa howlyaraan reerihii Barni ay la joogtay xilligu bari u soo raray. Laba nin baa saqaafo ugu kacay afaafka kore iyo aftinta degmada. Waxay arkeen degmo go'doon ah oo galbeed ka soo guurtay oo dooxa Qolqol doog ka daaqaysa. Markay dantoodii soo bogteen ayay dib u soo noqdeen. Haddii la waraystay waxay yidhaahdeen, waxaanu aragnay laba reer oo galbeed ka soo guuray oo yaalla balliga Qolqol, wax balaayo ahna nooma ay sheegin. Durbe war baa la isxuliyey oo waxaa la yidhi, wallaahi waa reerihii Barni Sheekh joogtay. Iyadoo aan la tashan Qamaanna loo sheegin ayaa 20 wiil durdurisay oo reerihii dusha ka mareen. Barni oo aqalkeedii hor fadhida oo dhiil culaysa ayay gacanta ku soo dhegeen oo cidda sheedda kore ka mariyeen. Qamaan iyo rag kale oo daartii qorraxay tala u fadhiya ayaa maqlay niman soo welgoonaya oo soo socda. Bannaankay u soo baxeen, mise waa wiilashii oo Barni hor socoto. Halkaasaa mar labaad Barni ay Qamaan ugu soo noqotay iyadoo.